Xageed aniga iga badisaa wax? Xaggee joogtaa? Waay dalii dib London baan noolahay, 99% anaa kaaga badanay. Magaalada London kaala hadlay, 99% waa Dhulbaante. Haye, xageed aniga iiga badanta? Maraykanna waad aragtay. Haye, Maraykanna miyaad iga badanta? May. Reerkaa 22-ka milyan ee reer abtigay baa u badan, Ogaadeen. Reerka ku xiga waa aniga, waana Mareexaan. Reerka saddexaad eber baad ka tahay. Haye, xageed joogtaa? Where are you? Xageen kaa daydayaa? Waad faanaysaa adeer. Dal iyo dibadba waa joogaa adeer. Meesha joogto Itoobiyana kilka waa wada degnaa. Maxaad ka sheekeen? Gobolka Dooloo dhan baan sankaa ka taaganahay. Haye, xageed fadhida adigu? Xagee? Ma Muqdishoad iga guri badan tahay? Waryaahe, waar idinkaa laydinka kari laya. Dadka ka fadhiista oo quluudaya six, waxaad quluudaysaa 6 a.m. to 6 p.m., 24 hours way dunidu. Dadka quluudaya ee taagan ee wasiirada maran ee faaruqa keensaday TV-yada waa idinka. Hadda ka hore wasiir kalaad keenteen, waa in saddex goor inta wasiiro keenteen. Waryaa, dadka edab ka yeesha. Wallaahi haddii kaleeto qof walba bartaasuu idiin soo fadhiisana. Bal ninkay wax u keento iyo meeshay badiso aan aragno. Waa ka bax.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Warheedhe, war waa idin salaamayaan dhammaantiin. Buuqa iyo qaylada la iska daayo. Horta ninkan odayga ah wuxuu yidhi waa idinla dagaalamaynaa, awood baan idiin isticmaalaynaa, mar dambe idiin turi mayno. Horta dagaal aad nala gashaan horta maba jiraba. Dagaalka waaba lagu kala adkaadayba. Ma goor xeeriyo faldhaal kala dhaceen baad adigu soo diyaar garowday? Ninkan waaba nin hurdaama u malaynayaaba. War dagaalku sanad buu soo socday. Sanadkii maamulka SSC uu dhisnaayoo dhan waa socday bilowgiisiibuuna. Waagii kamaradda aad nala gasheen sawirka ma garan oo aad iska soo laabateen, waagaas buu dagaalku horta bilowday. Haddana waaba soo dhammaadayba, 2025 baa la marayaa. Marka waxaan u malaynayaa waa hurudaa. Dagaalku inuu soo dhammaaday waxaa ku dareemaysaa wasiirkii dhammaa ee Puntland baa wuxuu la goosgoosanayaa wiil yaroo Xoor la yidhaahdo, Xoor buu meeg u haystaa. Marka dagaalka siyaasadeed horta halkaasaan ku kala tagnay oo waa ku kala adkaanay. Horta sanadkan laba dagaal baa ay reer SSC ay galeen. Waa dagaalkii ee Naasa Weyne la baxay oo aan nimankaa xabadda aan uga hortagnay, iyo dagaal siyaasadeed oo la baxay isaguna ee Habra Badane oo social media iyo TikTok qabsaday. Dagaalkii siyaasadeed ee Naasa Weyne nimankaa la baxay isaga waa kaga adkaanay oo diiwaankuu galay, waa iskoodhka noo xiran. Kii Habra Badane oo TikToka ka dhacayna waa kuwan hadda gruubkiisii ay ku marti qaadayaan wasiirkii dhammaa ee efta iyo wax noocaasa la baxay iyo qolyo kaloo isdaba yaacaya. Idinkuna waad ku jabteenoo horta labadaa dagaal baynu wada galnay. Labadii dagaalna waa idinkaga adkaanay. Run ahaantii siyaasad baanu naqaanaa haddaanu Maxamuud Saleebaan nahay. Ha idinka hadho ayada laftigeeda ku quus qaata. Soomaali horta annagu ma nihin dad banaadiriya ama dadka cadcadka ah ee koonfurta Soomaaliya degan ee black phoneka markay yimaadaan aad kula doodaan Puntland wax la yidhaahdo iyo siyaasad baanu naqaanaa. War Puntland waxa qurxin jiray waa la garanayaa. Puntland waxay Puntland ku ahayd horta waa dadkan reer SSC. Waana wax caddayn iyo maaragtay aan kuu hayo halkaa kuu soo saari karo. Waxaad kaloo ku faantaa wataa Puntland markii reer SSC ka tageen halkaa ka istaageen isku dhex yaacdayoo caddayntaasaa kuugu filan oo wasiiradeedii meegga haystaan maanta. Waa arrimahaasoo kalea ka mid ah arrimaha caddaynta, waana wax aan cid waliba aragto. Waxaad kaloo ku faantay dhaqaale iyo deked baan haystaa. Horta dekedan kalluun baa horta ka soo baxa. Adigu xoolan ma dhaqatid. Haddaad ganacsi wax ka taqaanid, ma jeerteen xoolo ma dhaqdaan horta baa ka horeysa. Ila dad deegaanka waday deganoo waxaa la ilmaadeere waa in istaqaane. Innagu inaadeer banaadiri iyo hindi ma nihine, dadka deegaanku wada nool baynu nahaye. Ma jeerteen reer ma la yidhaahdaa? Inaadeer ma dhaqdaanba xoolo. Laakiin kalluun haa, wixii kalluuna waa igula jaanji garayn kartaa oo baddaa ka soo baxa iyo sixiimado iyo maaragtay meelaha waad igula doodi kartaa. Laakiin inaadeer dhaqaalaha Puntland marka la yidhaahdo, resourceka Puntland dhaqaalaha ka soo gala iyo cashuurta ugu badani waa xoolaha nool, oo wasiirkii ganacsiga iyo dekedaha Baa hadda hadlayay oo xataa duuban oo meel walba yaallan kuu soo fadhiisin karaa, hadda kuu daari karaayo, oo ka hadlaya, afkiisa ku qorayoo leh borobagandada hala joojiyo, xoolaha ugu badan ee Puntland waxay ka soo galaan Sool iyo Sanaag, deegaamadaasi ka soo galaanoo oo xoolaha ugu badan oo Boosaaso iyo ka dhoofa dekedaha. Taana horta waxaan u malaynayaa caddaynteedii de inaad iga haysid. Marka dagaalka mar horena ku kala adkaan. Marka waa yahay, dekedahan aad xidhanaysid ma kalluunkii baad ka xidhanaysaa adigu aad ka ganacsanaysay? Ma biyahan xaggee see la dhahayaa? Marka waaye ilen biyahani waxay u baahan yihiin iyo badahani xoolo ka dhoofa bay u baahan yihiin. Dekedan Garacad iyo waxbaa soo war Garacad sheerka ugu badan baan ku leeyahay haddaan reer CCI. Garacad waxaa lagu dhisay ayuuto, wax dowlad Puntland la yidhaahdo dhistay maaha. Waxaan u malaynayaa nin wax og maaha, laakiin dadka borobagandada ku dheereeya baa tihiin oo social media borobagandada ka fidiya. Laakiin dekedan waxaa lagu dhisay ayuuto, wax la yidhaahdo ayuuto. Markii la bilaabayey ilaacadaha Gaalkacyo iyo Garowe iyo ka shaqeeya waxaa laga daari jiray reediya FM-ta, Radio Gaalkacyo iyo waxaa laga shidi jiray dekeda ciddii wax ku darsanaysa ha timaado, waa lagu soo dhoweynayaa baas wax walba dadka lagula kalihi jiray. Waan tegey anigu Gaalkacyo waagaa waan joogay oo ilaacadahaas wax walba ka dhegeysan jiray oo ilaacadaasaa u taabataba dekeda waxaa lagu soo darsado cid kastoo Soomaali, xataa reer Puntland iskaba daayo, Soomaali baa loogu yeedhay horta oo lalahaa war ayuutada kasoo qayb gala, dekeda aynu dhisano, cidna lagama xigaa lalahaa. Dekeda marka ayuutadaasaa horta lagu dhisay. Sheerka ugu badanna reer SSC qayb bay ka ahaayeen. Haddii aad hadda bilowdo inaad tirahdid maamul baan hoos geynayaayo, waxbaan cidda cashuur ku dallacayaa, inaadeer waan kala baxayaa sheerka ugu badan. Waa xaqiiqada dhabta ah. Halkaas sababta aan sheerka ugu leeyahayna waan kuu caddaynayaa. Waa tii hadda isimadaydu ay dhahayeen waxaan isku xidhayaa dekeda Garacad waddada ka soo baxda iyo gobolka Sool iyo deegaamadaasaan isku xidhayaa. Caddaynna taasaa kuugu filan inaan sheerka ugu badan aan ku leeyahay anigu, oo weliba ay dadku door bidayeen inaan waddadaa dhisto oo muhiimiyad ee halbowle ee u noqoto. Marka borobagando markii laga hadlayo, de annagu borobagandadiina idinkuma haysano, laakiin waxa riyaliga ah annagu aanu soo saarano miiska soo saaran weeye. Dadkan annagu been uguma sheekayno. Taana haddaad bilowdaan inaad maamul iyo wax u isticmaashaan siyaasad reer SSC, inaad sheerka waan kala baxayaa, Galmudug baan geysanayaa, Hobyo baan ku dhisayaa. Xaqiiqda dhabtaa taasa. Halkaasaana geysanayaa sheerkayga, waxna kala soo degaya, kumana baahni. Marka adiga suuq la'aan yay kugu dhicin intaad is leedahay reer SSC xifaaltan la gal. Reer SSC waa dad dhaqaale iskugu filan, xoolo nool haysta. Waxaan ku idhi maanta cid lafdhabar u ah idinka ayay idinkaa u baahan. Xaqiiqda marka laga hadlo, meeshan kalluunna lama iibgeynayo, borobagandana lama iibgeynayo iyo beeyo, inaad xoolo nool bay dekeduhu u baahan yihiin. Marka annaga cid kastaa noo baahan, resourceka ugu badan ee deegaamadeenni ka soo galaan. Marka inaan borobagando kugulama sheekaysan karno, kugulamana kaftami karno, waayo borobagandadiina dhuma waxay ku soo aroortay laba dekadood baanu leenahay. Inaad reer Xamarka markaad la sheekaysanaysaan iyo dadka Muqdisho degan ku faana, waan idiin ogol lahay, dad maaragtay derisa baan nahay. Laakiin annaga markaa nala goosgoosanaysaan labada, marka annaga nala goosgoosanaysaan, meelahan ha isku imaanina ilmaa reyaal. Xaqiiqda dhabtaa waa taa. Marka waa inaa meelaha kale aad kaga sheekaystaan. Waxba ku tigaali maayo, waa ninkan ilmaa reyaal idinkaa ku filan, Foosiyo iyo gabdhahaasaan u daynaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maya, qof kaloo majarteenaan siinaynaa.
Maya, aniga niyo hal baan ku noqonayaa niyo, wax ma jirteena meesha ma joogaan MBO 2 daqiiqa.
Atam yaa wey?
Ninkan keliya hadalkiisa ka jawaabaya.
Atam yaa wey?
Atam maaha, ma jirteen maaha.
Annaga ah niyo lama rabo annagu inaan
Maamula loo hadlayay, reer uu ka dhigay ku soco, way fiican tahay.
Maya.
Reer reer ku hadla meeshaan maamul ma jira, reer reer baa loo hadlaya meesha.
Baasha fiiri
Ma reer reer weeye, ma maamul baa jira?
Dhibba ma leho reer baa.
MBO 2 daqiiqaan u baahnay niyo, ninka hadalkiisaan laba wax ka dhahayaa bes.
Haye, bal ku soco.
Horta Xasanow, waxaa midda koowaad waxa la yaabana horta dagaalkii aan ka hadlay haddaad kusoo koobtay waxa weeye dagaal habra ka dhigtay oo aad tiri dagaalkiiba lagu kala adkaayay adaan ogeyn, oo dagaalkan kaala hadlayeyba aad ka dhigtay dagaal social media iyo TikTok iyo dumar hadal ay isdheheen ah. Dee horta wax badan geopolitiga iyo dagaalka diblomaasiyadda wax badan kama garanayso. Anu waxa aan ku iri waa kugula dagaalaynaa, xabadna ma aha, wax kalena ma aha, oo social media iyo cay iyo hadalna ma aha.
Annagu diblomaasiyadna waa kugu dilaynaa, dunida waa kaa dilaynaa, adiga adduun weynahana waa idin kala dilaynaa. Dhaqaale ahaan iyo waxa weeye siyaasad ahaanna waa kuula dagaalaynaa walaale. Waxaad tiri
Taa waa laydin sheegay Soomaaliya oo dhan.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo, waa dhamaysan rabaa inaad waa ka baxay.
Xaasinimada waa laydinku sheegay, Soomaaliya oo dhan aa idin sheegtay. Ku soco.
War annaga cidaan asaxaan u samaynayna male, cidaan asaxaan u samaynayna male.
Isaan anigu arkaana meesha ma taalo. Wixii fikirkayga baanan ka hadlayay. Aniga way caayi kartaan, dhib male, laakiin waxaan nabcahay waxaan anagu rabna dheh. Sidaan u dhahaya waxa rabtaan ma dhahayo. Qof walba waa xor, laakiin sidaa dheh, sidaa dheh. Maad dhasheen hooyadaydii dhashaan i amrin nacdalaamse waaba qof kalan fikirkaygaan ku hadla tala igu leedahay, laakiin iguma laha waxaa samee. Marka anigu naaginama badan la dhalataanahay, naaginama dhashaanahay, ma jecli walaalo dee ina qofka xaaladaa ku sugana markaa ilmihiisa la dilay ama walaalkii la dilun baa dareemi karaa. Naag raggoodii u nool yihiin iyo inamadeedii ayuunbaa intay daaqad soo qabsato dadka isku diraysa oo maxay hetay leh kan kale keer kale. Ilaahay hortaa laga boqo, sababtoo waxaa dhimanaya waa inamo, waxa isku dhammaanaya waa rag. Talabaad waxaaba kasii daranba dad dhiig islaam daadinaya. Anu waan kasoo horjeedaa. Naftaadoo la kalifa mooyaane kibir bay Soomaali hadda isku leynaysaa meel kastay joogaan, ama Somaliland ha sheegtaan ama Soomaaliya ha sheegtaan. Sheekada Etoobiya noqotay. Horta Etoobiya waa dhul la wada leeyahay Soomaaliyeed, madaxweyne miyir qabana wuu joogaa, laakiin aniga waxa iga dhaadhicila iyadoo inamadiisa ku jiraan ciidankaasna iyo booliska ayaa nin kaloo daaroodana iyo boolis intuu yimaado uu dad dilaya. Kan Isaaq ma bilaadamiirba? Waa calashaan waxyaabaadkan caqliga geli kareen markaad baadhid. Kan Isaaqa ciidanka ku jiraa ma bilaadamiirbaa? Muxuu uga jawaabi waaye? Taas waxay ku tusaysaa inay meeshu nabdoon tahay, xaaladdu dee fiican tahay. Okay, marar waxaaba jiraba askar kibirtaa jirta oo qabyaaladu qaadato oo xumaantu qaadato, dadka kibir ku laaya. Dagaalkii ha sii oogino, ha sii bambaynine, maskax ku daro, baldejiyo wanaag iyo waanwaan ka keen. Xal maaha in qori uun la qaato lagu jawaabo, qalin baa lagu jawaabaa, degani baa lagu jawaabaa. Si markii horeba dhimashaa dhacday, dhimashadii dhimasho lamidii aanay u imanin. Waa aniga opinionkayga iyo taan aaminsanahay. Taasi waa taas. Horta waxa qurux badan inta Xabashi la aadi lahaa oo Xabashi loo tegi lahaa, madaxweynaha in loo tago, xaq iyo xaquuq baa ku leedihiin oo ku tiraahdaan waxaan xaq u leenahay baan madaxweyne u baahannahay, ammaan daraanu tirsanaynaa, waxyaabaadkaasaanu tirsanaynaa. Waxa kale halkaa ka cad, meel kasta video waa lasoo duubaya, waxaa leeyahay Cidagalaa lagu soo socdaa. Cidagala aniga ah walaalo, rag baana la dhashay fara badanoo Habar Yoonis la dhahaa, Allaha barakeeye. Nin reer Sheekh Isxaaqa weligii garab ugama baahan. Maalinka annagiyo ogaadeen istamaacno waxaanu yeelaynaa annagaa naqaana, laakiin balaayo aan jirin aan dhoweyn ayaa saas durbaanbaa loo tumanaya. Cidagale waddada kusoo socotaa, Cidagale lasoo weeraraya, fadhiga ha laga kaco. No walaalo, reer reer dhakada ka saaran ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna nin walba wuu koro, wuu weynaaday, ma garatay? Maadaama nin kasta weynaaday, annaga mar kaste haddii Isaaqa kala dagaal dan ugu jiro oo aanay annaga dani noogu jirin, walaal geli mayna annagu. Walaahi haamay sugan anaa ku aqaane, annagu yeeli mayna. Annagu waxaan naqaanaa wixii dantayada ku jirto. Hadday nabad inoogu jirto nabadaan raacaynaa, haddii kalarka layska kaya laalaadiyana dee rag baan nahnasan iskaga celinayna, annagaa naqaana. Laakiin annagaa waxaa nalagu sameeyey nala guba halkan. Maxaa naga kiisa? Adduunku waa interest. Maanta haddii aniga nabadi danteeda ku jirta nabadaan qaadanaya, hadday colaadi danteeda ku jirtana colaadaan qaadanaya, because adigu adigaa tahay, anna anigaan ahay. Aniga waxba iima yeedhinaysid. Adigu wixii dantaada raac, ana wixii dantaydaan raacaya. Daaroodna dee dad wada waalwaalan maahae, dadka soo waasha ee idi soo doonta ee idila soo doonta buuqiyo qaylada dee iska celiya wixii isku jiidaya isku meela degani. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa arrinkan waxaan u arkaa xukuumadda Cabdiraxmaan. Wax badanna dhaha ma rabo, laakiin hadal waa runka marays. Cabdiraxmaan shantiisa sano hadduu xarago ku dhammaysan waayo Ood sheekadiinni keentaan taa ka.